Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin way waxaa idinla hadlaya oo faa'iidooyinka kala duwan iyo la talinta xeesha dheerna mar walba idinla wadaagaya biidn Ilaahi. Halka kan dadka igala socda oo barnaamijta goonida aan ugu talagalay, waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo arrin muhiima, muhiima, muhiima. Ana ogahay ama aan aaminsanahay dumarka inay muhiim u yihiin. Waxaan rabaa inaan ku siiyo sirta ah goorma ninkaadaad u dhowdahay. Gabar yahay, weli ma isweydiisay ninkayga sidee horta ugu culusahay ama aan ugu weynahay agtiisa? Maxaan ku garan karaa ninkayga agtiisa inaan ku weynahay, sharaf ku leeyahay, qadarin iyo ixtiraam ku leeyahay? Horta maxaan ku garan karaa? Hal qodob baan rabaa hadda tan casharkaa idinkula wadaago, idinku badin mayo. Haddaad doonaysid, gabar yahay, inaad ogaatid ninkaada intaad u jirtid, inta tilaabo ama mitir aad u jirtid, inta uu kuu jiro, haddaad doonaysid inaad ogaatid, su-aashaasna rabtid inaad ka jaahil baxdid, waxaad weydiisaa, waxaad isweydiisaa ood ogaataa ninkaada sirta uu kuu dhiibanayo imisay xajim iyo awood la eg tahay. Ninkaada hadduu sir walba kuu sheeganayo, sirtiisana uu kugu aaminayo, kuu dhiibanayo, wax walbana uu kaaga warramayo oo sir ah, sir iyo ammaano kastana uu kuu dhiibayo, kuu ammaansanayo, ogow ninkaasi agtiisa waad ku weyn tahay, waana u dhowdahay. Qalbigiisa waad ku culus tahay, shucuurtiisa waad ku culus tahay, fikirkiisa waad ku culus tahay, aragtidiisa sidoo kale, caqligiisa iyo qalbigiisana kaba sii daranba. Ninkaasi waa nin ku jecel, ku ixtiraamaya. Ninkaasi waa nin qalbigiisu kuu furan yahay. Ninkaasi waa nin ku aaminsan, waa ninka sirtiisa mar walba kuu sheegta. Nolosha bulshada, qofka qofka kale sirtiisa u dhiibta ee uu yidhaahdo hebel baa sirtayda haya, ogo wuu ku faanaaya. Raggu inta badan qofka ay sirtooda ku aaminaan way ku faanaan. Haddaad maqratid ninku dhahaya hebel oo nin kale ah, ninkaasaa sirtay haya oo maasha Allah, ninkaas wuu ku faanaya, wuuna ku wenya qalbigiisa. Marka qofkaani ku qaba ama ninkaada ah, intaad u jirtid iyo dhowaanshahaad u dhowdahay, sirta uu kuu dhiibaya ama kuu sheegaya awoodday leedahay uga qiyaas qaado. Maxaan sidaa u leeyahay? Sababtoo ah dumar badan waxaa jira wax yar hadday yimaadaan, xataa hadday xanaaqdo, nin ka xanaaqdo, sirtiisa faafisa. Hooyadeed bay wacaysaa: "Halo hooyo, ninkii saasuu dhah," naago kale uga sheekaynaysa. Yacni islaamka xataa sir ahaanba labada isqaba inay sirtooda isku kaydsadaan oo ay faafin ayaa rasuulka Ilaahi islaamku amraya. Nebigeenna xataa wuxuu ku miitaaliyey ama ku miithaaliyey, ku tusaaleeyey haweeney iyo nin isqabo isu tegaya, kadibna suuqa ka kala sheekaynaya mid walba dhinacii kale, inuu yahay dameer iyo dameer jidka isku fuulo iskugu tegay oo dadku daawanayaan oo kale. Sirta oo la xafido, ogow, waa shay muhiima. Walidaalika waxaad ku arkaysaa kutubta islaam, kutubta ee diinta iyo fiqiga aad ku arkaysaa baab ka warramaya sirta oo la xafido. Qof sir xafid aan lahayn waa qof ay u dhammaatay, dadkuna way ka aamin baxaan, qalbigoodana way ka saaraan. Dumar badan maxay uga cawdaan raggooda inaysan sir u sheegin? Waayo ayagaysa aaminaad ka dareemin. Wuxuu og yahay ninkaani ama arkayaa in xaaskiisu faafinaysa, ama maalinka isku dhacaan oo xanaaqdo ayay ka faafin, iyadoo is ogeyn ba carabi oo daldalaya sirtiisii wuxuu u sheegay. Hooyad bay uga sheekanaysaa, walaaleed uga sheekanaysaa, aabbaed uga sheekanaysaa, waa hakada. Lidaalika rag badan dumarkooda sirtooda u sheegin, meelo kale ay ku qarsadaan oo rag saaxiibadooda oo kale, tusaale oo kale. Marka sirta uu kugu xafidanaya ama kuu dhiibanaya hadba intay la eg tahay iyo intay yacni dhowdahay ama dheer tahay ayaa dhowaanshahaada iyo fogaanshaha ninkaadu qalbigiisa aad ku fogtahay ama aad ka dhowdahay ama aad ka durugsan tahay aad ku garan kartaa. Marka halkaa iska fiiri. Sidaa darteed aan ku leeyahay haweeneyda ballan oofinta badan, haweeney haddii Alla kuuran yahay sirta aan laga saarin qaraar iyo macaan kastoo jira, waa haweeneyda ninkeeda ku beerta quruxda jacaylka qalbigiisa salkiisa. Aad baad umahadsantihiin inaad ogaateen qodobkaani, wax ka faa'iideen waa filayaa. Mahadsanidin, jazaakum Allahu khayra.